Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari libni Abi Jamra Alasdi raximah llahu tacaala, darsigii sagaalaad, xadiidka 85aad. Can Abi Saciidin Alkhudri, waxaa laga wariyay Abi Saciidin Alkhudri, saxaabiga jaliilka, can inabiy sala allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: yanzilu dajaalu, dajaal ayaa soo degi doona. Ninkaa beenaalaha ah ayaa soo degi doona aakhiru zamanka, bacda asibaakhi, dhegedleyda qayb ka mida, allatii dhegedleydaasoo bilmadiinati, magaalada Madiina ku sugan ayuu ku soo degi doonaa. Sibaaqu waxa weeyaan waa meelaha dhegedleyda ee aan waxba soo saarin oo waxayna ka bixin dhanaanka ciidda iyo milixda ee dhulka uu leeyahay darteed. Fayakhruju, waxa u soo bixi doona, ilayhi isaga dajaal yowmaidin maalinkaa, rajulun, nin baa u soo bixi doona. Ninkaa u soo bixi doona waxaa caddeeyey oo lagu caddeeyey riwaayo Abi Wadaag uu ka warinaya Abi Saciid oo Imaam Muslim uu soo saaray. Fayatawajahu ilayhi rajulun min almu'miniin, waxaa u jihaysan doona oo u kici doona ninka xaggiisa nin mu'miniinta ka mid a. Marka waa nin dadka muslimiinta ka mid a ayaa xaggiisa u kici doona. Waxaa kaloo la yidhi maene waa Khadirna waa la yidhi, waa qiil. Huwa ninkaasoo khayrunaasi, dadka ka ugu khayr badana, oo min khayri naasi, ama dadka wanaagsan ka mid a. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa ninkaasi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu addajaalu, annaka dajaal, inaad dajaal tahay, beenaalihii, alladii dajaalkii xadahanaa uu nooga warramay canka xaggaaga rasuululahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Allah, xadiidahu, warkiisa. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu odhani: ara'aytum, bal ka warrama, in qataltu, haddaan dilo, haadaa, ninkan haddaan dilo, uma axyaytu, haddana aan soo nooleeyo, hal tashukuuna, ma ka shikeyaysaan, fi lamri, arrinka ilaahnimadayda maad ka shikeyaysaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: laa, maya. Haddii aad ninkan disho ood soo noolayso, dee waxaad sheegaysaa runa. Fayaqtuluhu, uu dili, uma yuxyiihi, haddana uu soo noolayn. Ilaahay baa ku imtixaamaya markaa dadka. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa xiina yuxyiihi, markuu nooleeyo, fayaquulu, wuxuu odhanayaa inankii ama ninkii muslimka ahaa, xiina yuxyiihi, markuu dib u soo nooleeyo: wallaahi, allaan ku dhaartee, maa kuntu, maan ahayn waqtigii hore, qad, weligay, ashadda, kii ka adag, basiiratan, xagga yaqiinta, minii, xaggayga, alyowma, maanta. Markii hore sidii aan u yaqiinsanaa inaad beenaalo tahay kama xoog badna sida iminka aan u yaqiinsana. Macnaha imikaaban kasii yaqiin badanahay wey, imika ayaaban ka yaqiin badanahay. Marka waxa ay idhaahdaan mafduulka, faadilka iyo mafduulkuba waa mid keliya. Wallaahi, wallaahi, allaan ku dhaartee, maa kuntu, yacni maan ahayn zamankii hore, qad, weligay, ashadda, kii ka daran, basiiratan, xagga basiirada iyo yaqiinta iyo kalsoonida inaad beenaalo tahay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam oo noo kaa sheegay, minii, xaggayga, yani minii aniga, alyawma, maanta, maanta sida aan u yaqiinsanahay inaad beenaalo tahay aan u yaqiinsanahay kamay xoog badnayn markii hore yaqiintii aan yaqiinsanaa inaad beenaalo tahay oo waxaad sheeganaysana aanad ahayn. Yaqiintii marka hore aan yaqiinsanaa iyo basiiradaydii hore kama badno sida iminka aan ku yaqiinsanahay, bal iminkayba kasii xoog badan taho. Dee nebigaygii, nebiga sala allahu caleyh wasalam, calaamaadkii au tilmaamay ayaa iisii caddaaday, calaamaadkii layga lanooga kaa sheegay baa iisii bayaan iisii noqday buu odhanaya. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu odhani markaa: aqtuluhu, hamsa meesha ka golan, aqtuluhu, ma dilaa? Haa, wuxuu odhanayaa dajaal, ma dilaa? Saas buu odhan. Falaa yusalladu calayhi, lagu sallidi maayo markaa, lagu sallidi maayo oo awoodiba maayo markaa labaad inuu dilo, awoodiba maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda ayuu ka qaadaya, awoodda ayaa laga qaadayaa markaa. Can Anas ibni Maalikin, Xadiidkan aan raacino, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyay can nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey Anas qaala, wuxuu yidhi nebigu: laysa min beledin, beled ma jiro, ilaa hadduu jiro sayata'uhu dajaalu, dajaal baa cagta saari, ilaa Makata walmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Laysa lahu uma sugnaanin dajaal, laysa lahu uma sugnaanin dajaal min niqaabihaa, laysa lahu uma sugnaanin min niqaabiha, yani lidajaal, damiirku wuxuu noqonayaa dajaale. Laysa lahu uma sugnaanin min niqaabiha, magaalada Madiina dariiqyadeeda iyo abwaabteeda, min niqaabiha yani ay almadiina, naqbun, albaab kuma sugnaanin ama dariiq kuma sugnaanin, ilaa calayhi dushiisa waxa ah oo ku sugan almalaa'ikatu, malaa'ig baa ku sugan, saafiina xaal ay yihiin kuwa safan, yaxrusuunaha xaal ay yihiin kuwii magaalada Madiina ilaalinaya oo xifdinaya. Dajaal waa laga ilaalinayaa magaalada Madiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhowraya. Meel kasta cagtuu saari, ilaa waa nin imtixaan oo Ilaahay adduunyada ku imtixaamaya oo fitneeh, laakiin magaalada Madiina iyo Maka Ilaahay baa ka ilaalinaya. Laysa lahu uguma sugnaanin dajaal min niqaabiha, magaalada Madiina albaabadeeda, naqbun albaab, ilaa hadduu jiro albaabi caleyhi dushiisa waxaa almalaa'ikatu, malaa'ig baa joogta oo u joogta markaa difaaca iyo ilaalinta magaalada Madiina ay ka ilaalinayso markaa dajaal. Saafiina xaalayiin malaa'igtaasi kuwii safan, yaxrusuunahana waa xaalad labaad, yaxrusuunaha xaal ay ilaalinayaan. Uma tarjufu lmadiina, kadibna magaalada Madiina way gilgilani, magaaladu way gilgilin, biahlihaa ehelkeeday la gilgilani, halaatha rajafaatin, saddex rajfe ayaa ka dhici, oo macnaha zilzaal, gariirku waxa weeyaan iyo gilgilashadu waa gariir wey, macnaha waxa weeyaan way gariiri. Uma tarjufu lmadiina, magaalada Madiina way gariiri oo dhulgariir baa ka dhici, biahliha ehelkeeday la gariiri, halaatha rajafaatin, saddex gariir oo saddex dhulgariir baa ku dhici. Fayakhruju u bixi markaa markuu dhulgariirkaasi dhaco, ilayhi ay ila dajaali, dajaal waxaa u bixi kullu kaafirin, gaal kasta, wa munaafiqin iyo munaafiq kasta. Dadkii ahluliimaanka ahaa ee muslimiinta ahaa ee dajaalkaa beeniyey ee alla rumeeyey uunbaa ku hadhaya magaalada Madiina. Dadkii munaafiqiinta ahaa ee kufri caloolada qaba ee caloosha gaalada ka ahaa, afkana islaamnimo ka sheeganayay, iyo gaaladii baraxa la'aa, dhammaanba markaa dadkii shakisnaa way baxayaan oo isagay u tegayaan. Laakiin intii Ilaahay taqaanee muslimiinta ahayd imtixaanka waxa weeyaan ku fitnoobi maayaane, halkaabay ku hadhayaan. Xadiidka iyo xadiidkan dambe ee Anas warinayo iyo xadiidkaa hore Abi Saciidin Alkhudri warinayo, labada xadiidba waxay faa'iideynayaan in dajaal auna gelaynin magaalada Madiina, auna gelaynin iyo Maka. Dadka reer Madiine ee muslimiinta ah ee ahluliimaanka ana argagaxaasi inuuna soo gelaynin, ayna kuna fitnoobaynin dhaldhalaalka iyo adduunyada iyo indhasarcaadka dajaal wato, inayna ku fitnoobaynin. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bin Mascuud. Cabdillahi haddii la idlaaqo waa Cabdillahi bin Mascuud weeye. Qaala wuxu uhi Cabdillahi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga maciisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man istataaca, qofka awooda, minkum xaal idinka uu niga mid yahay, albaa'ata, guurka qofka awooda. Baa'adu waxa weeye waa yani istiaacadii wey, yani kharashkii guurka. Man istataaca, qofka awooda, minkum xaal idinka uu niga mid yahay, albaa'a, kharashka guurka qofka awooda, falyatazawaj, ha guursado, fa innahu guurku aqadu, isagaa u laabitaan badan, lilbasari, indhaha, isagaa indhaha qof indhihiisu way laabmayaan qofku markuu guursado. Wa axsanu, isagaa u ilaalin badan, lilfarji, xubinta cawradana isagaa ilaaliya. Yacni huwa ashaddu xifdan lilfarji min alwuquuci fi zina, in qofka xuma uu ku dhaco ayuu guurku ka ilaalinaya. Wa axsanu, isagaa u ilaalin badan, lilfarji, xubinta qofkana isagaa u ilaalin badan guurku. Waman lam yastatic, qofka awoodi waaya guurka, fa calayhi, ha laazimo, bisawmi, soonka, fa innahu soonku lahu isaga wijaa-un, dhufaanid buu yahay, soonku dhufaanid ayuu yahay, ha laazimo. Nabigu sala allahu calayh wasalam si guud buu la hadlay dhallinyarada: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Marka dhallinyartuu ku guubaabiyey nebigu sala allahu calay wasalam guurka, fawaa'idda guurku leeyahayna uu tilmaamo, indhuhu laabaya oo qofka dhallinyartii markuu guursado indhihiisii indhiha uu taagayay Inanka dhallinyartii oo hablaha ku taagaya ama dumarka ama haweenayduba ragga ay ku taagaysay, indhihii baa markaa soo noqonaya, ilaan wixii uu raadinayay buu helay, indhihii way soo laabmayaan. Sidoo kalena markaa uu ilaalinayaayo dee guurku ilaalu qofka u noqonaya oo xumaha ayuu ka dhowraya. Baa'adu waxa weeyaan waa wixii uu qofku ku meelmarayo kharashkii uu ku guursan lahaa hadduu helo wey. Ee ma aha baa'adu tii xagga jidhka ee awooddii xagga jidhka oo ma aha oo halkan waxa tilmaam waxa halkan caddaynaysa in loola jeedo kharashka loola jeedo. Wuxuu nabigu yihi waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Qofka kari waaye oo baa'adaa waaye, kharashkaa waaye, ha soomo buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, ha soomo. Marka dee soonkaasi markaa wuxuu jebinayaa shahwadiisii iyo dareenkiisii buu jebinayaayo, hoos u dhigaya, hoos u dhigaya. Marka kaa ayaa dee guurkiina doonaya, guurkiina raba, wixii uu kharasha uu ku guursan lahaana aanan haysan, waa kaas weeyaan. Waaye istidaacadu laakiin si guud dee laba u kala baxaysaa. Midna waa xagga jidhka ee doonista ah, guur inuu qofkani xiisaynayo doonayo ah, midna waa midda xagga hantida ah wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka oon ka faa'iidaysanaynaa guurku inuu yahay waxyaabaha qofka ilaaliya ee dhowra, inuu guurka uu ka mid yahay ee uu ku dhowrsoonaanayo. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam inagu tirtirsiiyey, waana sunno markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey weeyi. Haddii uu qofku naftiisa uu ka cabsaday inuu xuma ku dhacana, waxa uu ku guursa haystana waajib buuba ku noqonayaa markaa inuu guursado. Haddii uu qofku kari waayo, ha soomo. Soonka markaa maalin iyo laba kuma fillo, ee waa inuu qofku markaa soon uu naftiisa ku daciifin karo, waa inuu soomo. Macnaha soonka waa inuu caado ka dhigto ilaa shahwadiisa iyo dareenkiisu au jabayo. Laakiin hadduu maalin soomo, laba maalmood soomo, maalmo soomo, soonku awood buu dadka usii siyaadiyaa. Waxaa laga yaabaa xaraaradiisa iyo kulaylka iyo shahwadiisuba inay cirka martaa suurtagala, oo qofka uu is idhaahdo soonkii la sheegayey hamuu waxba tarayaa. Marka taas taasi ma aha ta la sheegaya. Soonka la sheegayay waa soon aad caado ka dhigato, dhaqan aad ka dhigato, naftaada aad ku rabayso ood ku edbiso wey. Kaabaa nafta jebinaya. Laakiin soon 2 maalmood iyo 3 maalmoodii awoodda hoos uma dhigo, bal awooddaadu kor bay u kacaysaa. Can Zayd ibni Thaabitin waxaa laga wariyey qaala wuxu uhi Zayd: tasaxarnaa, waan saxuurannay, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga miciisaan la saxuurannay, yacni nebiga ayaan la saxuuranno. Uma qaama, u kacay rasuulku, ila salaati, salaadu u kacay. Qultu waxaan idhi buuhi: kam kaana, imisa ahaa, bayna alaadaani, aadaanka iyo wasuxuuri, suxuurta imsaa udhaxaysa? Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi: waan saxuurannay, nebigaan la saxuurannay, kadibna nebigu sala allahu caleyh wasalam salaadii ayuu kacay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, qultudaa waxa leh waa raawigii ka warinayay xadiidka Zayd ka warinayey weeye, xadiidka raawigii Zayd ka warinayey weeye. Qultu waxaan idhi buu yidhi: kam kaana, imisaa udhaxaysay, bayna alaadaani, aadaanka iyo wasuxuuri, suxuurta, imisuu rasuulku udhexaysiin jiray? Qaala wuxuu yidhi Zayd: qadra 50 aaya, 50 aayadood oo dhexdhexaada, aayadaha dhexdhexaadka ee qur-aanka in la akhriyo ayaa udhaxaysay. Markuu suxuurto ilaa in 50 aayadood la akhriyaa udhaxaysay, kadibna salaada ayuuba dee rasuulku sala allahu caleyh wasalam oo u kacayey oo salaaddii baa gaadhaysay. Macnaha waxaan xadiid ka qaadanaynaa inay mustaxab tahay, sunno tahay in suxuurta la dibdhigo, suxuurta in la dibdhigo. Oo nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: ummaddani khayr ka tegi mayso maa cajalu fitra wa akharu saxuur, kama qaala sala allahu caleyh wasalam, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Ummaddani khayr iyo wanaag ka tegi mayso inta ay afurkana dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan. Marka afurkana waxaa sunnaa in la dedejiyo, suxuurtana in la dibdhigo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Abi Hurayra rafacahu, xaal au yahay kii rafciyey xadiidka, xaala kowni qad rafacahu, xaal au yahay kii xadiidka rafciyey oo nebiga u rafciyey, oo macnaha xadiidka nebiga ka warinaya. Xadiidka marfuuca waxaa la idhahdaa waa xadiidka nebiga sala allahu caleyh wasalam loo rafciyey oo rasuulka laga wariyey. Man aftara, rasuulku wuxuu yidhi: man aftara, qofka afuriya, yowman, maalin, min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a, min man aftara dheh, qofka afura, yowman, maalin qofka afura, min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan qofka afura oo iska fura soonkii oo wax iska cuna bil Ramadaan, maalin Ramadaan buu wax iska cunay isagoo wax cudurdaara lahayn, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, cudurdaara uu ku afuray ma jiro oo safar ma aha, Ama haweeney caado leh ama dhiigi dhalmada leh ma aha, cudurdaar ma leh, walaa maradin, xanuun la'aan, isagoo wax xanuunaya jirin. Lam yaqdihi canhu, kama gudayo, lam yaqdihi kama gudayo yowmkaa canhu isaga siyaamu dahri, sanad soonkii ka gudi maayo. Wain saamahu haba soome, sanad hadduu soomo sanadkaasi maalintaa ka gudi maayo. Wa bihi qowlkan ayaa qaala bnu Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuudna sidaas buu ku tegey. Wa bihidu waxa weeyaan masaladan, yacni xadiidkan daahirkiisa iyo waxa uu tilmaamayo ayuu Cabdillahi bn Mascuud oo saxaabada culimadeedii waaweynaa ka mid ahaana au ku tegey. Oo qowlkaasi waa maxay? Haddii qofka maalin Ramadaanihi ay dhaafto oo maalin Ramadaan uu jabiyo oo si badheedha wax iskaga cuno isagoon wax cudurdaara lahayn, wax cudurdaara aan lahayn, hadduu wax iska cuno maalinkaa wax ka gudaayay ma jiro hadduu sanadkoo dhan hadduu soomo. Sidaa waxa qaba markaa xadiidka uu tilmaamayo Cabdillahi bn Mascuud. Laakiin culimmada badankoodu waxay ku ta'wiiliyeen xadiidka soon sunniihi kaa gudi maayo, oo haddaad sanadkoo dhan aad soonto soon sunno ah, maalintii faralka ahayd ee waajibka kugu ahayd sanadkaa dhan eed soontay kaagama filo, kaagama filo ayay yidhaahdeen culimmada badankoodu. Xadiidka daahirkiisana dee waxa weeyaan saxaabiga Cabdillahi bin Mascuud ayaa qaatay, sida ka muuqataba xadiidka iyo matnigeennaba inaga muuqata. Can Abi Hurayra, yani waxay tilmaamaysaa maalin inaad si badheedha aad iskaga afurto adoon wax cudurdaara lahayn culayska ay leedahay waa dembi aad iyo aad u weyn weeye, ilaa uu rasuulku gaadhsiiyey sala Allahu calayh wasalam sanadkoo dhan haddaad soonto soonkaa wax kaa gudayay ma jiro. Macnaha qofkaasi dee u qallayni oo qallaa ku waajiba, qalle ayaa ku waajiba. Marka Cabdillahi ibn Mascuud muxuu leeyahay? Qallaha aad qallaysay maalintaasi kaagama fillo, dembiilo unbaa tahay oo kaa gudi maayo haddaad sanadkoo dhan soonto, kaagama fillo. Laakiin culimmada jumhuurtu waxay leeyihin haddii au qalleeyo dee qallahaasi markaa uu ka dhacayaa, laakiin dee ajirkii au heli lahaa meesha uu ka baxay. Soonkan had sanadka oo dhan la yidhina waa soonkii sunnaha bay yidhahdeen. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdillahi Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr qaala wuxuu yidhi: awsaanii way dardaarmay khaliili, khaliilkaygii baa i dardaarmay sala Allahu calayh wasalam. Khaliilku waxa weeye waa qofka sida aad u jeceshahay cid kale ood u jeclaanaysa ayna jirin, ama qalbigaaga halkaa uu ka degay cid kale oo ka degaysi ayna jirin ayaa khaliil la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi awsaani wuu ii dardaarmay khaliili sala Allahu calayh wasalam, khaliilkaygii kii aan jeclaa ee qalbigayga meesha uu ka degay cid kaleoo ka degaysa ama cid kaleoo halkaa fadhiisanaysa ayna jirin, waa nebigee. Bihalaatin, saddex arrimood buu ii dardaarmay buui. Kow, siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood inaan ka soomo, min kulli shahrin, bil kasta, bil kasta 3 maalmood inaan ka soomo ayuu ii dardaarmay buu yidhi. Soonkaasi markaa waa soonka ayaamulbiidka weeyaan, waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, ayaamulbiid baa la yidhahdaa, waa maalmaha dayaxu ugu cad yahay weeyaan. Saddexdaa maalmood inaan bil kasta ka soomuu ayuu ii dardaarmay. Wa rakcatay duxaa, waxaa kaloo ii dardaarmay labada ragcadood ee duxada ama barqinka la tukado ee salaatu duxaa la ydhaah wuu ii dardaarmay. Ta saddexaad, waan uu tiray inaan witraysto qabla an anaama, intaanan seexan inaan witraystana wuu ii dardaarmay, oo salaadda habeenkii aan tukanaya aan ku soo gebagabeeyo witri ama tiro dhiman inaan ku soo gebagabeeyo. Marka qofkii aanan habeenka aan ka caynin ama aanan ku kalsoonayn inuu kaco oo soo kaco, intuu seexdo soo kaco, waxa wanaagsan intuuna seexan inuu witraysto ayaa fiican, si auna uga seexan dee witrida, si auna uga seexan. Haddiise markaa qofka uu ku kalsoon yahay inuu soo kacayo, waxa fadli badan oo ajir badan witrida uu qofku witriyaysanayo markuu seexdo kadib oo witriyaysanayo, markuu seexdo soo kaco kadib oo witriyaysanayo, habeenka saqda dhexa uu soo kacayo ama habeenka aakhirkiisa oo witriyaysanayo ayaa afdala oo fadli badan. Laakiin haddaad ka baqaysa in hurdadu ay kula tegto ama aad hurdo weyn tahay, dee markaad cishaayiga tukataba wixi aad raacin karta raaci oo witrida raaci, dee witrida raaci. Ilaan salaatuleyl waxaa la idhaahdaa salaada cishaayiba marka la tukado wixii ka dambeeya salaada la tukaday waa salaatuleyl.
Wa can Cadiy bni Xaatimin, waxaa laga wariyey Cadiy bnu Xaatim, qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaan weydiiyey. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, arsilu waan diraa kalbi aygayga, wa usami waanan magacaabaayo, bismilla baan idhaahdaa oo magaca Ilaahay baan ku xusaa markaan diraayo, xaala alirsaal markaan diraya een qaba leehay, bismilla baan idhaahdaa. Wa usami waan magacaabaa magaca Ilaahay oo waxaan idhaahdaa bismillaahi baan idhaahdaa. Fa ajidu haddana waxaan helaa macahu ay maca alkalbi aygaa maciisa cala saydi ugaadhii aan ku direen soo qaba idhi dusheeda waxaan ka helaa amaan ugu tegaa kalban ay aakhara kale lam usami kaasoonan magcaabin calayhi isaga, aanan magaca Ilaahay ku magcaabin oonan bismilla odhan oo isagu aygaa aan diray baanan ahayn ayaan ugu dul tegaa buu yidhi. Aygii aan diray ee aan qaba idhi soo qabo qabo bismillah aan idhi iyo ay kale ayaan ugaadhi ugu dul tegaa buu yidhi. Walaa adri mana ogi ayuhumaa koodii akhada ugaadha qabtayna ma garanayo. Qaala nabigu wuxu uhi: laa ta'kul, ha cunin ugaadhaa, fa innamaa samayta waxaad magcowday magaca Ilaahay waxaad ku magcowday calaa kalbika aygaaga, walam tusami kumaad magcaabin magaca Alle cala alaakhari ayga kale. Mid qabtayna ma garanaysid, mid qabtayna ma garanaysid. Mar haddaanad garanaynin waa inaad markaa aad iska dayso weeyi, waa inaad iska dayso. Meeshii shubha ayaa imanaysa, shubho ayaa imanaysa, meelaha shubhadu ay timaaddo weeyi. Hadday shubha timaadana xalaal meeradkeedu waa maxay? Waa in markaa xalaasha la qaato, dee xalaasha cad waa in la qaato oo wixii shaki leh waa in laga tego. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay, waxaana u dhexeeya arrimo mushtabihaada ayaa u dhexeeya. Arrimaha mushtabihaadkeen xalaal iyo xaaraan u caddayn qofka ku dhacaa xaaraantii lafteediibuu ku dhacay buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Qofka markaa iska beryeela ee ka fogaadaana waxa weyn qofkaasi sharaftiisii iyo diintiisii ayuu ilaaliyey. Waa halkan oo kale wey, waa shubhu. Marka xaaraan iyo xalaali hadday meel iskugu timaadana xagga xaaraanta ayaa la qaalib yeelaa, oo qaacidadii baa imanaysa: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam guliba alxaraam. Hadday xaaraan iyo xalaali meel ku kulmaan, xaaraan iyo xalaali meel hadday ku kulmaan, xagga xaaraanta raac, macnaha shaygaa xaaraan ka dhig. Oo macnaha aygan bismillah qaba au yidhi haddaan eegno, dee ugaadhan isaga aygu qabto waa xalaal. Haddaan aygan kale aan eegno ee aunan isagu dirin, bismillana auna odhanin haddaan eegnana waa xaaraan. Marka ugaadhan maxaa ku kulmay? Xaaraan iyo xalaal baa ku kulantay. Xagga xaaraantaa la raaci, marka waa laga fogaanayaa. Marka waa saas weeye. Eyga marka haddii la tababaro iyo xayawaanada kale ee la midka ah, shimbiraha iyo xayawaanada haddii la tababaro waa lagu ugaadhsan karaa. Markaad dirayso waa inuu dirmo, markaad joogso tidhaahdana waa inuu joogsado. Xayawaan tababaran waa inuu noqdo. Ma aha xayawaan suuqaa iska socda inaad iska odhanaysa qabo, maaha, oon adaguba lahayn. Kaasi wuxuu qabtay waa xaaraan weeye, kaasi wuxuu qabtaa waa xaaraan. Xayawaankan aad ku ugaadhsan karto waxa uu qabtayna xalaal noqonayo markaad bismillah tidhaahdo, waa xayawaan aad tababartay wey. Xayawaanka aad tababartay waa in caado iyo dhaqan ay u noqoto marka aad dirto inuu dirmo, markaad joogso tidhaahdana au joogsado. Hadduuna weli tababaran oo markaad dirto auna dirmaynin mararka qaarkood, joogso markaad tidhaahdana auna joogsanayn, ma tababarno, kaasi ma tababarno, lagumana ugaadhsan karo. Marka waa inay caado iyo dhaqan ka noqoto. Sida bini aadamka caadigaa waxaad uga sheegto ee aad wax u amarto waxna aad uga joojiso, nuucaayoo kale waa inuu tababarka u qaato. Marka uu nuucaa noqdo, haddaad baaz ama shimbiralaaye ku ugaadhsanayso ama aad maalan ay ku ugaadhsanayso ama xayawaan kaleba tababartay, waad ku ugaadhsan kartaa. Waxaad odhanaysaa bismillah qabo, markaa ugaadhi baad kusii daynaysaa. Markaa hadduu qabto oo ugaadhi oo markaa dee dile aad ugu dul tegto, ilaan waa jaarixa oo ugaadhi markaa uu dhaawacayaay, waxa weeyaan dee waa xalaal. Haddii iyadoo nool aad u tegtoba oon weli dhiman, waa inaad birayso, dee waad birayni. Laakiin haddaad xayawaan kale ugu dul tegto ama aad ugaadhii aad bismillah qaba aad tidhi, Xayawaan qabaa tidhi uu markaa sidaad u daba socotay ayaa waxaad u tegtay iyadoo xayawaan kale la joogo, waad kala garan weyday mid dilay. Ama waxaad u tegtay iyada oo meel jara ka dhacday, jar ka dhacday oo meel hoose taalla. Ma jarkanaa dilay mise xayawaankan aad ku dirtay baa markaa qabtay oo sidana ku dhimatay? Ma kala garanaysid. Ama mayna iyadoo ceel ku jirta ama berkad ku jirta aad aragtay. Intaba waa xaaraan weeye, intuba waa xaaraan weeye. Waayo waxa weeye, maxaa meeshii soo galay? Wax kale, wax kalea soo galay, mana kala garanaysid. Ma waxan kale ku dhimatay mise xayawaankii aad ku jaarixadii aad tababartay ayaa markaa shubha markaa meesha soo galaysa oo xaaraan bay noqonaysaa. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayhi wattaquu allaha ina allaha sariicu lxisaab. Yasaluunaka maada uxila lahum, waxay ku weydiinayaan maada uxila lahum, wixii loo xalaaleeyey cuntada, wixii xalaala ayay ku weydiinayaan inay cunaani bannaan tahay. Qul uxila lakum alayibaat, waxaad tidhahdaa waxaa laynii xalaaleeyey alayibaat, shay kasta oo ayiba, kullu ayibin xalaal, wax kasta oo wanaagsan lagu caafimaado, lagu koro, lagu kobco waa xalaal. Wa kullu khabiitin xaraam, wax kasta oo xunina waa xaaraan, wax kasta oo khabiifi. Wamaa callamtum min aljawaarix, waxaa kaloo laynii xalaaleeyey ugaadha. Wamaa callamtum, xayawaankii aad tababarteen, min wamaa callamtum min aljawaarix, xayawaanada aad tababarteen ugaadha ay qabtaanna waa laynii xalaaleeyey. Mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Mukallibiina macnaheed waxa weeye xayawaankaasoo diraysaan ood ugaadha ku diraysaan, ya ood qaba leedihiin, idinkoo baray markaa wixii ilaahni baray oo tababaray xayawaankan. Fakuluu mima amsakna calaykum, waxaa idinka nii qabtaan cuna. Haddii markaa xayawaankani isagoo qabsado waxan oo isagoo cunayo haaliga ayaad ugu tegto, waa xaaraan weeye. Adna dhinac ka geli maysid oo odhan maysid inbuu ii reebay. Waayo ma adoo kuu qabtay mise isagaa naftiisa u qabsaday, ma garanaysid. Waa inuu adig kuu qabto, mar alla markuu qabto waa inuu joogsadow, adu isagoo ilaalinaya waa inaad soo gaadho. Wuxuu og yahay inaad adigu aad ku ugaadhsanayso, ogyahay, taaban maayo markaa ilaa hadhow wax laga siiya markaa. Laakiin hadduu isagu qabsado isagoo cunaya aad aragto, waa xaaraan weeye. Wadkuru sma Allaahi, magaca allana ku xusa. Mima fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allaahi, magaca allana ku xuso, bismillah dhahde. Wattaquu llaha ina allaha sariicu lxisaab. Can ilbaraa ibni Caazib, waxaa laga wariyay Baraa ibni Caazib wa Zayd ibni Arqam, sa'ala, way weydiiyeen rasuul Allahi, rasuulka alla sala allahu caleyh wasalam, can sarfi, sarifkay weydiiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sarifkay wax ka weydiiyeen, lacagaan la kala sarifanayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay sarfigu yadan biyadin, gacan iyo gacan hadduu yahay, falaa ba'sa, dhib ma leh. Wain kaana hadduu yahay nasii'atan, dayn hadduu yahay, haddii wax la dibdhigaya yahay, wain kaana hadduu yahay nasii'atan, mid mu'ajalahoo la dibdhigayana, falaa yasluxu, ma suubana kaasi, mid saxa maaha, mana asaxayo. Saas buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Sarifka horta waa nuucun dee beeca ka mid a. Marka haddii lacag lacag lagu sarifanayo, sarifku waxoogaa dee sharaxuu u baahan yahay. Waxa weeyaan laba lacagood oo isku mid a haddii la isku sarifayo, laba shardi baa la shardiyaya. Labada shardi waxa weeye mithlan bimithlin, haa'an wa haa'an wey, waa inay isla eg yihiin isla markaana la kala qaato. Waa dollar iyo dollar, shilin iyo shilin, riyaal iyo riyaal ayaa la isku sarifaya. Mar hadday isku lacag yihiin, lacag keliya, jinsi keliya iyo nooc keliya mar hadday yihiin, waxaa la shardiyaa laba shardi. Waxaa la shardiyaa altamaathul wataqaabud. Tamaathulku waxa weeyaan inay isla ekaadaan, waa $100 iyo $100, 1000 shilin iyo 1000 shilin, 1000 riyaal iyo 1000 riyaal baad isku sarifaysaa. Oo adigu ujeeddada aad ka leedahay sarifka markaa waa maxay? Maadaama aad boqoluun dhiibto, boqoluun lagu siiyey, dee waxaa suurtagala 100 isku yaalla inaad qofkan u dhiibto sariflaha oo aad tidhaahdo 100 dhuruuriya isii, Ama 100 googo-an oo 50 50 iyo 20 20 iyo 10 10 isii. Markaad 100 u dhiibto, dee waa inuu 100 uun isna ku siiyo, ama 100 isku yaalla ha ahaado, ama 100 20 20 ama 10 10 ama shan shana ama dollar dollar ha noqdee, waa inuu 100kii un ku siiyo dee. Haddii aad markaa 1000 aad haysato lacag shan shan kuna oo shilina oo aad doonayso in lagu siiyo kun kun, waa inuu 100,000 baad u dhiibtay oo min shan kuna, waxaana doonaysaa 100,000 ahoo min kun kuna, waa inuu dee 100kii kunun ku siiyo. Hadduu ku yidhaahdo markaa maadaama aad lacag furfura doonayso 105 keen, $105 keen, 105 keen, 100na waan ku siini, maadaama dee googo' rabta adigu, googo' lama hele, waa ribo, ribe lafteedii weeye. Hadduu idhaahdo lacagtaydu kun kun shan shan kun bay weeyaane, dee waxa weeyaan maadaama aad doonayso kun kun, dee waxaad keentaa 100,000 iyo 110,000 keen, 100ka kun ee furfurkaana aan ku siiyo, waa ribo. Haddii aad sariflaha i tiraa ii sarif, 100kayga 100 igu sarifo kaa qaado oo idhaahdo hadhow baan ku siin, lacag iminka ma jirtee, waa riba yadna lama ogola. Maxaa la rabaa? Waa in lacagtu isla ekaata, waa kow, iminkana waa in la kala qaato. Taasi waa markay isku mid yihiin. Hadday kala duwan yihiin, waa dollar iyo shilin, waa shilin iyo riyaal, waa wax kala duwan. Hal shardi unbaa la shardinaya, macnaha shardi baa meesha ka baxay. Oo shardiga meesha ka baxay waa maxay? Isla ekaashihii way kala badan karaan. $100 baad ii sarif odhanaysaa, dee milyan shilin uu kugu sarrifi karaa, milyan waana 100 keliya, way bannaan tahay ilaa waa laba lacagood oo kala duwani. 100 baad wadataa, 10,000 oo riyaal buu kugu sarrifi, dhib ma leh. Laakiin maxaa shardiya? Waa in imika la kala qaato. Sarifku dayn ma leh, sarifku dayn ma leh. Can ilmiqdaad waxaa laga wariyey Miqdaad ibnu Macdi Karib, waa Miqdaad ibnu Macdi Karib wey. Can inabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey Miqdaad, qaala wuxuu yidhi: maa akala axadun, qofna ma cuno dacaaman cunto qatun weligii khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa wixii ay shaqaysatay, wuxuu gacantiisa ku xoogsaday wax ka khayr badan qofna ma cuno. Wa ina nabiy allaahi Daawuud, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, kaana wuxuu ya'kulu kii cuna min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Xadiidku wuxuu dhiiri gelinayaa inaad xoogsato oo gacantaada aad ku haraad beesho, waana dadka gacanta hoos dhigan. Waayo Ilaahay xoog buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, garaad buu ku siiyey. Xooggaaga markaa inaad meel la fadhiisato maaha, mana aha inaad tidhaahdo baryada dee dadkan wax bari. Baryadu waa waxun wey, waa innagii soo marnay. Qofka baryada badan maalinta qiyaame wuxuu iman doonaa isagoo wejigiisu au yahay laf cad au yahay oo deerku au ka baxay ayuu iman doonaa maalinta qiyaame. Xataa haddaad qof weyn tahay waa inaad markaa shaqaysato ood isku daydo markaa inaad adoo xataa dadkaada wax ku siin karaan, haddaad xoogsan karto nafta shaqada bar, waa saas weeye. Laakiin haddaad tidhahdo kolka dee qofka iska weynaaday, gaar ahaan dadka waaweyn iyo odayada waaweyn, marka dambe dadka qaarkood way kaga yar yeedhiyaan, yeedhintuu bilaabaya, dadku kaga yar yeedhinaya, waan kaga soo yar yeedhinayaa buu odhanaya. Muxuu kaga yeedhini? Haddaba waxaa laga yaabaa in carruurtii au dhalayba ay ku filan yihiin. Dadka qaarkoodna imtixaan bayba ku noqotaaba iyo ibtila ayayba ku noqotaa, oo fadhiiso ayaa lagu kari waayaa. Dadka ka fadhiiso, annagaa ku hayne, iska fadhiiso aabbo ama awow, waa lagu kari waayaa dadka qaarkood. Waxay ka warramaan oday lagu imtixaamay waxaas. Marka inamadiisa ayaa waxay yidhaahdeen baa la yidhi carruurtiisii, aabba waxa weeye waxaan iska daa. Marka casuumad bay sameeyeen, maanta waan kaaga ducaynaynaa bay yidhahdeen, annagana magaxumay nagu tahay, adigana kuma wanaagsano, marka waan ducaynaynaa, maanta wixii ka dambeeya cid dambe aabba dadka wax weydiin bay yidhahdeen. Marka dad bay sooriyeeyeen dee. Markuu dadkii faraha badnaa ee meesha soo fadhiistay oo arkay baa wuxuu yidhi, aabbo, waxa weeyaan intanoo meesha wada fadhida fursadba weli uma helini, intaas oo dad ahoo magac iyo maamuus loo waxaystaa maanta meesha iskugu timid, fursadba intaa uma helin, maanta uunaan kaga yar yeedhiye buu yidhi, maanta uun, maanta igu dambayne, fursaddanna aan ka faa'iidaysta aabbo. Soo ma arkaysi? Marka Waxa weeyaan waxaa la yidhi tuugga marka gacmaha la jaro gumudkaa dhaqdhaqaa qofka. Waxa weeye dadka qaarkood way kaga dhegaysaa, way ka qabsataa. Dadyawga shaqada aadka ugu wanaagsan waxaa ka mid a nimanka Yemeniyiinta la idhaahdo. Yemeniyiinta waa dad shaqaysta weeye. Yemeni qarafaysanaya oo dadka wax weydiisanaya arki maysa. Waxa weeye shaqada shaqo kastay ka shaqaynayaan, way xoogsanayaan oo xamaalanayaan. Halka ummadaha kale, ummado badan aad arkaysa iyagoo wax guranaya aad arkaysa, ama dhaqan ba ay ka tahay. Marka waa dhaqan xun weeye, dhaqan xun weeye. Can Xakiim ibni Xisaam, waxaa laga wariyey Xakiim ibni Xisaam, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey Xakiim, qaala wuxuu yidhi Xakiim ibni Xisaam, waa innakii xalay soo marnay inuu saddex jeer nabiga sala allahu caleyh wasalam wax weydiistay. Soo xalay maan soo marin? Rasuulka alluu mar weydiistay, rasuulkuu siiyey. Haddana mar kale weydiistay, uu siiyey. Mar kale weydiistay, uu siiyey. Markaas buu nabigu sala allahu caleyh wasalam ou kala hadlay markaa su-aashii iyo khatarta ay leedahay buu nabigu sala allahu caleyh wasalam kala hadlay. Laakiin muxuu markaa ballan ku qaaday Xakiim ibnu Xisaam? Wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaq, allaha xaq kugu soo diraan ku dhaartaye, qof dambe xoole au leeyahay waxba ka dhimi maayo buu yidhi, waxba ka nusqaamin maayo, qofna cidna wax weydiisan maayo maanta laga bilaabo. Ballantiibuu markaa ayuu fuliyey Xakiim, saxaabiga jaliilka. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: albayicaani, labada qof ee wax kala iibsanayay, bilkhiyaari bay leeyihin, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin dhe. Albayicaani, bayicaanka waxaa loola jeedaa almushtari, albaa'ic walmushtari, waa qofka wax iibinaya iyo qofka iibsanaya. Albayicaani, labada qof ee wax kala iibsanaya, bilkhiyaari multabisaani bikhiyaari lmajlis, waxay ku dheehan yihiin oy ku sugan yihiin khiyaarulmajlis. Khiyaarka la sheegaya waa khiyaarulmajlis, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Aw qaala wuxuu yidhi, waa shaku raawiye, aw qaala wuxuu yidhi waa shakun min araawi, xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tegaan. Macnaha wuxuu ka shakiyey inuu yidhi maa lam yatafaraqa iyo inuu yidhi xataa yatafaraqa. Fain sadaqaa, haddaba hadday run sheegaan labada qof wax kala iibsanayay, fain sadaqaa, hadday run sheegaan, oo maxay ka run sheegayaan? Waxaana uu iibinaya ka wax iibinayay iyo ka iibsanayay lacagta uu bixinaya hadday ka run sheegaan, wabayanaa, oo ay caddeeyaan mid kasti waxa uu iibinaya iyo waxa uu iibsanaya caddeeyo, hadday ceebi jirto ceebtaa uu caddeeyo, buurika lahumaa, waa loo barakayni, fii baycihimaa, iibkooda waa loo barakayn. Wain katamaa, hadday qariyaan ceebta waxay iibinayaan, hadday qariyaan oo wakadabaa, been ay sheegaan, oo kii wax iibinayeyna wuxuu iibinaya been ka sheego, kii lacagta bixinayana lacagta been ka sheego, muxiqat, waa la tiri, barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisa waa la tiri. Iibkaasi bilaa barako noqonaya, bilaa barako ayuu noqonaya. Mucaamalada dadku marka ay mucaamaloonayaan, haddii si runa oo dhab ah oo xaqiiqo ku dhisan dadku ay u mucaamaloodaan, dee tijaaradu way barakoobi. Laakiin khiyaamo hadday ku dhisan tahay, cidina meeshaa wax ka dheefi mayso, cidina wax ka dheefi mayso. Waxa weeye khiyaarulmajliska waxa weeye inta ay labada qof wada joogaan khiyaar bay leeyihin. Khiyaar macnaheedu waa maxay? Macnaha ka wax iibiyeyna iibka uu ka noqon karaa, ka lacagta bixiyeyna lacagta uu soo ceshan karaa, inta ay wada joogaan weeye, inta ay wada joogaan khiyaarulmajlis baa kaa laydhaa. Waxaa jira khiyaaru shardi. Khiyaaru shardigu waxa weeye in midkood ama labadoodu ay shardiyaan alaabtan iibkeeda inay socodsiiyaan saacad kadib. Mid baa wuxuu odhanayaa saacad baan iska soo eegi, ama waxay ku heshiinayaan waar alaab iibka inaan sidaa ku socodsiino, dee fursad aan isa siino, bal hal saacan ka soo fikirno, maya maalinan ka soo fikirno, laba aan ka fikirno, ilaa saddex baa la ogolyahay. Saddex wax ka badan lama ogolaa, ilaa 3 maalmood waa la ogolyahay. Maxaa markaa ay ka soo fikirayaan? Iibkan inay sidaa ku socodsiiyaan iyo inay iska fasakhaan oo iska joojiyaan. Marka maxaa la yidhahdaa kaa? Khiyaaru shardi baa la yidhahdaa. Khiyaarulcayb baa jira. Khiyaarulcayb, wixii aad iibsatay ayaad ceeb ka aragtay, ceeba uu markii hore lahaa ayaad ogaatay, ma arkaysaa? Mar haddaad ceebtaa ogaatay waad ku soo celini sida ugu dhaqsaha badan. War waxaan ceeb ulaa baad leedahay, wixii adiga iibisa waa kan dee. Ceebtaa markaa waa lagu celiyaa, ceebtaa waa lagu celiyaa. Laakiin shaygii aad iibsatay oonaad khiyaaru shardina maad lahayn oo shardi maad dhigan, ceebna male, waan yar waan iska maanacay iga celiyuun, ma soconayso taasi. Qofkaasi Dee haddii uu wanaag kuu sameeyo oo iibkaa uu kaa joojiyo oo dee iibkii kaa celiyo, dee waa wanaag uu kuu sameeyey. Hadduu iska kaa diido, iibku waa iib dhacay, iibkaasi uu dhacay. Waxaad haysato adaa le, kanna lacagtaa haystuu leeyahay. Xoogaa waan iska yar macnoo dib baanu xisaabtamaye, ma noqonayso. Maxaad marka hore khiyaaru shardi u shardin weyday? Khiyaaru shardi inaad haddaad iibka ka yar sheegaysan tahay, khiyaaru shardi baa la galaa, khiyaaru shardi ayaa la galaa. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa inaanan iibka ceebtiisa la qarin. Waxa la iibinayo inaanan ceeb, hadduu ceeb leeyahay waa in ceebtiisii la sheego. Haddii neefaad soo iibgeyso, waa inaad tidhahda neefkani waa candho la'yahay, neefkan hal candhu leeyahay, neefka candho kamaba dhiiqayaba, soo ma arkays, ama labu leeyahay, neefkan ilmaha lagumaba karaba neefkiisa oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, waa ilmadiid, waa ilmadiid. Ya waa inaad sheegta dee, waa inaad sheegto, haddii kale khaayin baad noqoni. Waxaa khiyaamada soo galaysa dee haddaad say reemiigu sameeyaan inaad neefkii milix soo waraabiso oo isagoo bucbuco ahoo keliya dhinacyada ka baxeen, reer magaalkuna maba garanayaan taas. Alla muxuu naaxay unbay odhanayaan, alla shilisa. Reer magaalku garan maayaan. Haddaba neef milix la soo siiyey, ya milix baa laga soo dhergiyey. Xooluhuna markay biyo dhanaan helaan kamaba dhergaanba, labada keliyood baa dhinacyada ka baxay, isagoo gebigiisa wada dhaqdhaqaaqaya waxay moodayaan xaydh iyo baruur bay moodayaan reer magaalku. Marka waad khiyaamaysay dee, ilaan waxa weeyaan waa khiyaame. Can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha qaalad waxay tidhi, Hindun qaalat Hindun, Hinda waxay tidhi, ummi Mucaawiyata, Mucaawiyata bna Abi Sufyaan hooyadii waxay tidhi, waa Hindee, lirasuulilaahi, rasuulka alla waxay ku tidhi, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan rajulu nin weeyi, shaxiixun oo bakhayla, fahal calaya dembi maiga, fahal calaya junaaxun, dembi maiga saaran yahay, an aakhuda inaan ka qaato min maali maalkiisa siran si qarsoodiya, rasuul allow inaan maalkiisa wax uga qaato ma wax dembi a iga saaran bay tidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi, khudii qaado, anti adigu wa banuuki iyo inamadaadu, maa yakfiiki wax kugu filan, bilmacruufi si curfiga iyo caadada iyo dhaqanka waafaqsan uga qaada buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Gabadhan Hinda, Hinda waa imraatu Abi Sufyaan, Mucaawiyata bna Abi Sufyaanna waa hooyadii weeye. Rasuulkay u timidda waxay tihi, rasuul Allah, Abu Sufyaan waa nin gacan adag bay tihi, shaxiix waa nin gacan adag, wixii aan u baahnayn aan cuni lahayn ee dee ku noolaan lahayn nama siinayo, ilaan dadka ninba meel buu ku fiican yahay, nin geesiya oo dee waxa weeyaan Abu Sufyaan nin oday ahoo waxa weeyaan markii horena odayadii Qureysheed ee waaweynaa ka mida buu ahaa, markii dambena dee saxaabadii waaweyneyd ka mid ah oo magac iyo maamuusba leh, haddana dee waa tan islaantiisii wax ka yar sheegaysa. Markaa ninkasiba in yar buu leeyahay, soo ma ninba wax u yar leeyahay dee, laakiin markay soo baxday bannaanka oo soo baxdo waa yar dhib. Marka waxay tidhi waa nin gacan adag bay tidhi, ee xoolihiisa isagoon ogeyn wax yar ma ka qaadan karnaa bay tidhi, wax ma ka qaadan karnaa? Nebigu wuxuu yidhi haa, adiga iyo inamadaaduba ka qaata wax nigu wax ka qaata, laakiin bilmacruufi uga qaata. Macruuf, macruufkaasi waa maxay? Waa si caadada waafaqsan. Oo maalan tusaalaan isiina waxa weeye, waa wax auna ku hadli karin, oo una geed la iman karin, oo auna ku caban karin, oo iyadana auna ku qabsan karin, oo hadduu sheegana au ku ceeboobayo. Intaa waa la fahmay la tahay. Haa, waa waxa maalkiisa waxan uu ka qaatay, waxay ka qaaday maanta carruurta siisay, waxa odhanaya islaantiibaa xoolahaygii baabiisay oo odhan karaba ma aha, afkiisa kama sheegi karo. Dee waa la yaqaanaa xaafadi waxay ku noolaan karto. Marka intii ay maanta qada iyo qureec iyo casho ka dhiganayeen waa la yaqaanaa, intaa hadday ka qaado dee canaan kuma leh, isaguna xataa hadduu ogaado kuma hadli karo, mana sheegi karo, waayo wuxuu ogaanayaa inuu ka ceeboobayo. Waa taa weeyaan macruuf. Laakiin hadday u baahnayd $10 oo 100 ay ka qaadato, dee maaha curfigu, wax curfigii khilaafsan weeyaan, maaha curfiga wuxu dhowtoona. Marka waa inay curfiga waafaqsanaato iyo caadada waa inay waafaqsanaato wey. Waxa la isku qabsan karaynoo caada ahaan dadku waxay ku noolaanayeena wey. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Cabbaas, samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allah waxaan ka maqlay, ya rasuul, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, rasuulka allahan maqlay sala allahu alay wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay, man sawara qofka sawira suuratan, suuratan sawir qofka sawira, fa ina Allaha laa yucadibuhu cadaabi maalinta qiyaame Wuu ku cadaabi macnaha xataa yanfuka ilaa uu ku afuufo fiiha suurada alruuxa, ruux ilaa uu ku afuufo. Walaysa mana aha binaafiqin kii afuufi fiihaa suurada abadan. Walaysa mana aha binaafiqin kii ku afuufi ruux fiihaa sawirkan abadan weligii. Nafgeli baa la odhan. Soo aduu maad sawirin dee nafgeli ilaa waxa weeyaan dee waxa loo ilaa uu ku afuufo oo naf ilaa uu nafgeliyo, yacni waa la cadaabayaa, mana gelin karo. Macnaha cadaab daa'imu ku jirayaa wey. Ruux buu gelin karaa isagu? Ruux ma gelin karo. Haddaba sawirkan waxa weeyaan waa waxa la yidhahda tamaathiisha wey, tamaathiisha. Oo markaa timthaalku waxa weeyaan waa in geed aad ka qorto xayawaan ama noole, dad ama dugaag ama xayawaan ayaad geed ka qortay, ama dhagax baad ka qortay, ama waraaq baad ku qortay, qalin intood qaadatay rasmi yaad ku sawirtay. Waa kaasi weeyaan, waa la isku raacsan yahay taas, waana xaaraan sawirka noocaas oo kale ah. Laakiin sawirku markuu yahay kan kamaradda baa waxoogaa loo nurureeyaa, kaa kamaradda oo sawir dee ma aha kaasi wax intuu qofkii soo qaaday geed uu qorayna maaha, dhagax uu qorayna maaha, intuu qalin soo qaatayna wax dee uu sawiray oo rasmi ah ma aha. Waxaa la leeyahay harkii qofka uunbaa la qabtay, qofka harkiisi baa qof yaa la qabtay qofka, sida muraayadda markaad isku eegtoo kale, dee adigoo kale is arkaya maynayn, xagganaad iska arkaysaa. Marka harkii noocaas oo kale ah baa la qabtay oo la xabisay uun. Sawir markaa ma aha, oo culimo badan baa markaa u nuruureeya taas, siday culimmadu u badan yihiin. Iminkana wuxuu noqday waxyaabaha lagu ibtilaysan yahayba, oo aad loogu ibtiloobay. Dhinac kale marka laga eego dee fawaa'id badan buu yeeshay kaasi, oo maalan ama dersi la dhigayo ama cashar la bixinayo, waxyaabo badan oo dadka ay kaga faa'iidaysanayaan oo badan ayuu leeyahay kaasi. Laakiin in xaddhaaf laga dhiga maaha, inaad waxa sii xaddhaafiso maaha, ama albanna aad samaysato dee sawiro noocaas inaad samaysato maaha, ama sida iminka dadkiiba ay marayaan inaad meel kastood marayso, iminka waan qureecanayaa, kii qureecanaya sawirka uu qureeca iskaga qaado, waan cashaynayaa, gaadhi baan fuulay, maxaad dadka uga sheegaysaa inaad qureecanayso? Weligaa ma dadku mayna qureecanin. Shaah baan cabbayaa, maana shaah cabbi jirin. Bal intaa wayba dhaafto, dadkii cibaadadii iyagoo ku jiraysa sawirayaan, iyagoo jamaraadkii qaar tuuranaya, jamaraadkii isagoo saa u tuuraya iyo baalkiina isku hayaa uuna sawiraya, ya isagoo tukanayo isa sawiraya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Taas waa imtixaan wey, waa ibtilaa, ibtilaa wey, laysa bacdahu ibtilaa. Waa in la iska ilaaliya waxa noocaas oo kale ah. Laakiin wuxuu haddii khayr iyo wanaag lagu wado ama wax dacwo lagu faafinayo, wax kale de qofka uu khayr kale ula jeedo oo waxana wax dadka anfacaya yahay, ama darsi la iclaaminayo ama wax lamid ah, wax dhiba male. Waay. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabbaas, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi nabigu: axaqu maa shayka ugu xaq badan akhadtum aad ku qaadataan caleyhi isaga ajran ajir, waxaad ajir ku qaadataan waxa ugu xaq badan kitaabullahi caza wajalla, kitaabka Allah. Xadiidkan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo arooriyey fi kitaabi alijaara, fii kitaabi alijaara ayuu ku soo arooriyey. Fa awrada hada alxadiida biduuni sanad haakada, saas buu ku soo arooriyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Wa qaala ibnu Cabbaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, saas buu ku soo arooriyey. Xadiidka dambe aan raacino. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: indalaqa nafarun, koox baa tegey, min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii rasuulka ka mid ah, fii safarin, safar bay u baxeen, saafaruuha ay safreen, safar ay safreen ayay u baxeen, safar bay u baxeen. Waxa weeyaan nafar ka mid a saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nafar marka la yidhaahdo waa wax 3 ilaa 10 u dhexeeya ayaa nafar la yidhaahdaa. Indalaqa Indalaqa nafarun, koox baa tagto, min asxaabi rasuuli llahi sal allahu alay wasalam fii safratin, safar bay u baxeen, saafaruuhaa ay safreen, xataa nazaluu ilaa ay ku degeen calaa xayin, jilib ama qabiil, min axyaai alcarab, carabta qabaa'isheedii ka mid a. Fastadaafuuhum, way ka martigeshiin dalbeen. Fastadaafuuhum, way ka martigeshiin dalbeenoo dee waxay reerkii bay dul degeen dee. Fa aba, way diideen reerkii, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Albaabada laga xidhay, albaabada ayaa laga ootay. Faludiqa, waa la qaniinay, sayidu dalika alxayi, qabiilka sayidkoodii, horjoogahoodii, caaqilkoodii. Sayidka waxaa la yidhahdaa man saada fii qowmihi, qofka tolkii ka dhex muuqda, caqli iyo cilmi kaga dhex muuqda ee dadka hogaamiya ayaa la yidhaahdaa. Sayidkoodii iyo suldaankoodii baa markaa la qaniinay, baalkan dabaqallooca ama dabaaleelaadka qaniinay. Fasacow, way raadiyeen, lahu, isaga way u raadiyeen, bikulli shayin, shay kasta oo laa yanfacu, aanaan anfacaynin. Dhinac kastay u carareen, bal geed hebela lagu dayo, bal hebel u yeedha, bal dhinacan kale ka daya, dee waa nin magac lahaaye, aad baa loogu carcararay. Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaahdeen reerkii ka mid a, low markay quusteen, low ataytum, waar haddaad u tagtaan, haaulaa'i rahta, jamacan haddaad u tagtaan, aladiina kuwaasoo nazaluu, meesha degay, halkan degay ayna dul degan, haddaad u tagtaan, lacalla waxaa laga yaabaa an yakuuna, inuu ahaado, cinda bacdihim, barhkood agtiisa, shayun, shay inuu noqdo dawa'a. Waar bilow raggan ina dul degan wax ka helnay, ragga ma u tegnaa dusheenna jooga, innakan dhinac kasta u kacnay waxba weyne. Faatowhum, way u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, yaa ayuha rahtu, rahtiyow, jamaacoy, waa saas wey, yaa ayuha rahtu, yani yaa ayuha jamaacoy, jamaacadanay, ina sayidanaa, sayidkaygii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa, waan u raadinay, lahu, isaga, bikulli shayin, shay kasta oo waan ugu sacyinay, laa yanfacu, waan anfacaynin, wax kasta waan raadinno waxba ay tari weyday. Fahal cinda axadin, mid agtiisa ma ku sugantao, minkum, idinka nigamida, fahal cinda axadin, mid agtii ma ku sugan yaho, minkum, idinka nigamida, min shayin, waxuun, wax uun dawo ahoo wax lagu baxnaaniyo, mid idinka nigamida ma garanaya? Waa la qaniinay oo markaa dee bahal baa qaniinayey. Faqaala bacduhum, barkood baa waxay yidhahdeen, nacam, haa, innii aniga wallaahi la arqi, wuxuu yidhi haa. Faqaala bacduhum, barhkood baa barkaa marka waxaa loo jeedaa waa Abu Saciid. Abu Saciid yani waxa weeyaan Abu Saciidin Alkhudri laftiisa weeyi. Sidaa darteed baa riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray qultu nacam ana, haa, waxaan idhi buu ihi aniga haddaan Abu Saciid ahay. Marka bacdiga halkan lagu sheegayay waa Abu Saciid Alkhudri weeyaan. Nacam, innii aniga wallaahi allaan ku dhaartay la arqi, wuuba dhaartayba, anaa ku tufi, anaa ku tufaya, walaakin wallaahi allaan ku dhaartaye laqad istadafnaakum, waan niga martigeshiin dalabnay, anaa ku tufaye, walaakin wallaahi laqad istadafnaakum, waan niga martigeshiin dalabnay, falam tudayifuuna, namaad martigelin, famaa ana, anigu ma ihi, biraaqin, kii ku tufaya, xataa tajcaluu lana, ilaa aad noo yeeshaan, juclan, mushqaayad iyo ajir ilaa aad na siisaan kuma tufaya buui. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, calaa qatiicin, xayn, min alghanami, adhiya. Waxay yidhahdeen war xayn adhiyaa ni siinaynaa, xayn adhiya ayaa ni siinaynaa. Qatiica waxaa la yidhaahdaa waa waxa u dhexeeya 10 ilaa 40 u dhexeeya, laakiin iminka waxay u jeedaan ilaa 30 adhi ah ayay kula heshiiyeen, 30 adhi ayay kula heshiiyeen. Fandalaqa, u tegey Abu Saciid, wa jacala, wuxuu gudagalay, yatfulu, inuu ku tufo, calayhi, sayidkii, wayaqra'u, oo ku akhriyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa inuu ku akhriyo. Wuxuu bilaabay markaa inuu ku akhriyo qur-aankii dee suurat alfaatixa. Faawfawhum, way u oofiyeen, faawfawhum, way u oofiyeen markaa xayigii, qabiilkii, markii sayidkii u bogsaday, juclahum, mushqaayadoodii, alladii jucligaasoo saalaxuuhum, ay kula heshiiyeen, calayhi, jucliga, jucligii oo muxuu ah 30kii adhi ahaa ay kula heshiiyeen bay u oofiyeen oy siiyeen. Ninkiina uu bogsaday. Waxaan soo booday wayaqra'u Fandalaqa uu tago, wajacala wuxuu gudagalay Abu Saciid yatfulu inuu ku tufo calayhi sayidkii oo wayaqra uu ku akhriya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fakaannamaa waxaad moodaa nushita in laga furay min ciqaalin dabar odaygii. Markii suuratu lfaatixa uu ku akhriyey waxaabad moodaa in dabar laga furayba. Fandalaqa uu tegayba yamshi isagoo socda, wamaa bihi oo ayna ku sugnaynba qalabatun wax xumadii, uuba dhaqaaqayba isagoo wax xumada aan lahayn. Qaala wuxuu yidhi raawigu fa awfawhum way u oofiyeen juclahu markaa mushqaayadoodii bay u oofiyeen alladii jucligii saalaxuuhum calayhi kula heshiiyeen. Faqaala bacduhum barhkood waxay yidhahdeen saxaabadii markii ay dee waxoogaa faraqabsiintaa heleen 30 adhiya markay soo kaxaysteen, barhkood waxay yidhahdeen faqaala bacduhum uqsimuu, waar inoo qaybiya. Faqaala aladii raqaa, kii ku tufay wuxuu yidhi waa Abu Saciide laa tafcaluu, maya saa yeelina, xataa na'tiya ilaa nu tagna rasuula Allahi rasuulka alla sala allahu caleyh wasalam oo fanadkura lahu aan u sheegno alladii kii kaana ahaaday wixii dhacay aan u sheegno inaan reerkaa dul tagnay na martigeshiye aan nidho na martigelin waayeen, kadibna odaygaa ka xanuunsaday sayidkoodii wax kasta ay sameeyeen, kadibna ay noo yimaadeenoo aan ku nidhi haddaad de waxna siinaysaanna waan ku tufaynaa, haddii kalena waxawan kuma tufayno. Sidaa ay markaa 30kan adhiga nagu sii ilaa aan rasuulka sidaa ugu waranno qaybsami mayno oo fa nandura markaa aan fiirinno maa ya'murunaa wuxuu faro, hadduu celiya yidhaahdana aan u celinno, qaybsada hadduu yidhahdana dee aan qaybsanno. Faqadimuu way u galeen calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam fadakaruu lahu qisadii bay uga warrameen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi wamaa yudriika, war Abu Saciidow maxaa ku ogeysiiyey annahaa faatixadu, damiirku faatixadu u noqonayaa, ruqyatun inay ruqyo tahay. Maxaa ku baray inay ruqyo tahay? Yacni rasuulku sal allahu alay wasalam siduu u fahmay waxa weeyaan Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah qur-aanka iyo inuu dawo yahay, shifaa, inuu quluubtana daweeyo jidhkana daweeyo, siduu fahmay buu la yaabay nebigu. Wamaa yudriika annahaa ruqya, yani waa su'aal uu ku jira tacajub. Uma qaala wuxuu ihi qad asabtum, waad asiibteen, alla ilaah si fiican baad yeesheen, iqsimuu qaybsada, wadribuu lii anigana ii yeela macakum miciinna sahman qayb, waar annaga qaybta iga qaybgeliya buu yidhi, qaybsada anna iga qaybgeliya. Fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiguu qoslay sala allahu alay wasalam. Wuxuu markaa au ku qoslaynaa min ficlihim alxasan, ficilkooda wanaagsan, sida wanaagsan ay qur-aanka u aamineen, kalsoonida Abu Saciidin Alkhudri uuba dhaartay, wallaahi haa anaa ku tufaya, uuba dhaartayba. Qur-aanku marka kalsooni buu u baahan yahay. Qur-aanka marka la isku daweynayo bal qur-aanna ku daya maaha, ku daya innaga waa ku daya. Marka meel badan dhulkaasoo dhan laga soo caal waayo ayaa waxaa la odhanaya bal wadaadadiina qur-aan ha ku eegaan, ha ku eegaan, ku daya, dee dawo laga heli maayo. Qur-aanka ku daya kaga heli mayna dawo. Waa inaad sida saxaabigaas uu ku dhaartay, nacam buu yidhi, wallaahi anaa ku akrinaya buu yidhi. Soo ma arkaysid in Ilaahay ku caafinayo aaminsanaa, qur-aankuna dawo yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, waa shifaa waraxmatun lilmu'miniin, waa shifaaun lima fi suduur. Qalbiguu daweynayaa oo shirki iyo shaki iyo diindaruu ka daweynaya, jidhkana uu daweynaya, oo xanuunno oo dhan buu ka daweynaya. Xadiidkan iyo ka horeba waxaan ka qaadanaynaa waxa weeyaan oo masaladii waxaa imanaysa qur-aanka wax ma lagu qaadan karaa, qur-aanka wax ma lagu qaadan karaa, qur-aanka wax ma lagu qaadan karaa. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyeyba waxay tilmaamayaan in lagu qaadan karo. Oo maalan qofkii ruqyada raaqiga ahaa ee qur-aanka wax ku tufayey hadduu Ilaahay qofkii caafiyo dee inaad wax ka qaadan karto. Laakiin qur-aankii haddaad shaqo tag caadi oo shaqo ah ay noqoto, ku Ilaahay ku caafiyaya ku kalaba intaa keena oo tigidha, dee macnaheed aan u garan maayo. Laakiin haddii Ilaahay qofkii qur-aankii aad ku akhriday ku caafiyo oo markaa dee uu ku bogsado, dee waxbaad odhan kartaa waxisii. Oo xadiidkani dee si sariix ahoo cad buu u tilmaamaya. Haddii aad dawooyin kale iyo geeda iyo dhir kale aad khabiir ku tahay oo aad dee lacagta ku qaadatood qur-aankana ugu dartayna waa gaar. Oo culimo badani si ay u xalaalmirtaan geeday markaa yay oo dad geedaha iyo dhirta yaqaano wey, oo dhirtan oo yaqaano u raacinaya u qoraya, tigidhka markaa uu qaadan karaa. Laakiin qur-aan keliya markaad u goosato oo boqolaalay ku soo maraan, imisaa ku bogsatay, imisaanan ku bogsan, Ilaa iminka uu bogsaday ninkani, ninku markuu bogsaday baa dee xayntii adhigii la siiyey, 30kii adhiga la siiyey. Marka waxa weeye, marka ay sidaa tahay way bannaan tahay. Sidoo kale qofkii dadka qur-aanka barayay oo dowladii lacag siinayn oo cid kaloo lacag siinaysa ayna jirin, waxuu ka qaadan karaa ardayda, wuu ka qaadan karaa, ilaan qofku waa qof bashareh. Laakiin hadday dowladdu mishaar siiso, mishaar ku filan la siiyo, ama dadka wax u dhigayaba ay siiyaan, dee ka qaadan maayo. Waxaa taa lamid a qofka dee cilmiga sharciga dhigaya ama fiqi dhigaya ama xadiid dhigaya ama ummadka wax kale u faa'iideynaya, haddii dee cid ku filaata dowladi ay jirto mishaar siisa oo arrintan loo faaruqiyey oo loo tafriiqiyey oo arrintaa dee u ay tahay ummadda waxa u qaban la yidhi hawshaa cilmiga dadka bar, dee dadka wax ka qaadan maayo. Haddayna taasi jirin wuu ka qaadan karaa. Siday doontaa noqoto marnaba qofku inuu aamino maaha markuu qur-aan dhigayo ama diin alla dhigayo inuu iibsanayo. Haddaad aaminto inaad iibsanayso ood lacag qaadanayso, khasira addunya walaakhira, uu khasaaray kaasi. Macallimiinta xataa caadiga ah, xataa maadiba ha u dhige, macallinku waxa uu bixinaya iyo dadka wuxuu barayo iyo waxa uu ka qaadanayo wax isgooye maaha, isma goynayaan. Qof diin ilaahay dadka u dhigaya maxaad u malayn? Hadduu arka inuu intan yar dhaafsanayo, kaasi u khasaaray. Dee niyadii baa ka xumaatay, u khasaaray. Waxaanu leehay niyadii baa ka xumaatoo waxay ahayd waxaan inuu isticaano u arko, wax yarow kaalmaysanayo, laakiin ilaahay waa inuu ajir kaga raadiyo, waa inuu ilaahay ajir kaga doono, ilaahay waa inuu ajir kaga doono, abaal kaga raadiyo, janno ku raadsado, waajib ilaahay saaray oo gudanayo waa inuu u fulinayo si ammaano leh, waa inuu waajibka u guto. Marka waa in ilaahay lagaga cabsado. Waxaa in badan aad arkaysaa dee darasadaha qur-aanka oo kale, qofkii qur-aankii iminka matalan qur-aanka oo la xifdiyaa, sanadkii 1000 arday baa xifdiyaysa qur-aanka oo laleeyahay qur-aankay xifdiyeen. Qur-aanka ma xifdiyeen horta? Qur-aanka may xifdiyeen dadkan laleeyahay qur-aankay xifdiyeen ee shahaadadu ay ugu qoran tahay xifdu lqur'aani alkariim? Billaahi calaykum mucallimiinay, mucallimiinta guud ahaan arrintaa ilaahay kaga cabsada. Qur-aan xifdi waxaa la yidhahdaa qofkan qur-aanka in gelinka horena 15 jis laga dhegaysto, gelinka dambena 15 jis laga dhegaysto. Waa tahay culimada fuqahadu yidhaahdaan haddii iminka la yidhaahdo guriga waxaan ku waqfiyey xafadatu lqur'aani alkariim, hadduu yidhaahdo waa ku ay ku dhacaysa weeye. Dadka qur-aanka xifdisan baan gurigaa ku waqfiyey hadduu nin yidhaahdo, waa ayo kuwaasi? Ma ninka qur-aanka dhameeyeyba? Ma ka dareeriska qur-aanka u bartayba? Maya, ma aha, maaha. Waa qof qur-aanka xifdisan weeye. Qofkii qur-aanka xifdisanaa uunbaa le xifdi. Waxaa la yidhahdaa qofka kitaabka ka qabtay korka can dahri alqalbi, qofka qur-aanka sii daynaya waa kaa weeyaan. Laakiin qof qur-aanka isgaadhsiiyey ood aayaddan aad boggan ka eegtay oo korka ka baxay, haddana boggan kale aad ka eegtay korka ka baxay, suuraddan aad ka eegtay ka baxay, laakiin aanan isku soo xidhin oon qur-aankii aan isku soo wada xidhin oo maanta aanad qur-aankii ka wada dhegaysan, korkaanad kaga wada dhegaysan, xaafid lama idhaa. Maxaa la odhanayaa? Qur-aanku kamilow dhameeyey dhaha, shahaadadana saa ugu qora. Shahaadada waxaad ugu qortaan qad akmala diraasat alqur'aani alkariim ama qiraa'at alqur'aani alkariim ama qur-aanka uu dhameeyey dhaha, uu dhameeyey. Waa sax weeye. 10 jis baa xifdisanaada hadduu doono, 20 ha hayo, maadaama una si fiican u haynin, taa dee waa lagu badbaadi karaa. Halkaa waxaa lagaga noqdo. Can Sacb bni Jathaama ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla qaala wuxuu yidhi: laa xima, seere ma jiro, ilaa lilaahi, alla mooyaane, seera uma sugnaanin cid kale, walirasuulihi, rasuulka alla sala allahu calayh wasalam. Seeraha maxaa la yidhaha? Seeruhu waa meel daaqsinta laga joojiyo dadka kale ay daaqayaan, waa meelo seeraa. Sekada xoolaha lasoo ururiyo, matalan dowladda islaamka ilaan seka lasoo ururinaya, xoolaha lasoo ururinaya, halkee la geynaya xoolaha? Magegacad baa lagu xidhxidhayaa? Waa in dal iyo seere loogu talagalay oo barwaaqo ah oo xoolaha sakada ama xoolaha danta guuda ama xoolaha hallowga ah ama xoolaha la rabo in la hubiyo ciddii lahayd ee maxkamaddu ay rabto in qofkii lahaa la hubiyo, meel la geeyaa waa inay jiraan. Seero waa kaas weeye, waa seero.
Seerahaasi markaa wuxuu rasuulku yidhi laa ximaa ilaa, waayo carabtii hore waxay samayn jireen marka nin boqorahoo odayadii carbeed ka midii meelow dego, ey baa ciyayaa la yidhi, ey baa dhawaaqaya, eygaa cidiisu intay gaadho, cidaasi eygu halkay gaadho cidi kama soo wareegaynin, dhinac kasta jihooyinka oo dhan cidaa eygu intay gaadho isagaa seeraysan jiray. Tii buu nabigu sal alla alay wasalam baabiyo, wuxuu leeyahay seere ma jiro ilaa seere dan guuda mooyaane. Waa sidaa dee, laa ximaa seera ma jiro ilaa lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii seere loo sameeyo, dee dan guud loogu talagalay mooyaane, walirasuuli rasuulkiisa sal allahu alay wasalam. Walxima fi lxaqiiqa inama huwa lirasuuli sal allahu alay wasalam, wainamaa nasaba allaha ishaara ila ana alqasda bihi wajhu llah unbaa loo jeedaa. Marka ninka madaxda ah ee madaxweynaha ama amiirka ama dowladda guud ahaan seeray samayn kartaa, waana wax wanaagsan arrintaas, arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyi. Dee dowladdii hore seeray lahayd, dhul badan oo seeraa jiray. Iminka halkan Boorama dee seeraa jiray, sumay seeraha Boorama waa macruuf, magaalo kasta oo weyniba seeray lahayd. Dee waxaa loogu talagalay waxyaabaha danta guuda in lagu ilaaliyo iyo xoolaha lagu ilaaliyo. Can Abi Darin Alghifaari qaala wuxuu yihi kuntu waxaan maca nabiy sala allahu alay wasalam, falamaa absara markuu arkay, yacni Uxudan, Uxud markuu nabigu arkay, qaala wuxuu yidhi maa uxibu ma jecli annahu Uxud taxawala lii inuu iskuu kay bedelo dahaban, dahab inuu iskuu kay bedelo, yamkuthu dahabkaasoo yamkuthu nagaada cindii agtayda, minhu dahabka xaggiisa diinaarun diinaarow ka nagaado oo ku sugnaado, macnaha baaqi oo ku hada agtayda, fowqa alaain 3 maalmood wax ka badan, ilaa diinaaran diinaar mooyaane, arsuduhu aan u diyaariyey lidaynin daynan u diyaariyey. Saas buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu arkay buurtii Uxud buu arkay. Uxud waa buur magaalada Madiine xagga waqooyiga ka xigta wey, waa buurtii Uxud oo taariikh leh cajaa'iba. Marka wuxuu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam markuu buurtii Uxud arkuu yidhi ma jecli buu yihi buurtaa Uxud inay gebigeeduba dahab ii noqoto, yacni hadday ii noqoto buurtaa Uxud dahab gebigeeduba, agtayda 3 maalmoodoo wax ka badan hal diinaar ku hadhi maayo, hal diinaar ku hadhi maayo, ilaa diinaar aan u diyaariyey, diinaar aan u diyaariyey dayn mooyaane, waxa kale waan bixin lahaa buu nabigu sal allahu alay wasalam, oo dadka mutaystay iyo masaakiinta ayaan siin lahaa. Uma qaala wuxuu yidhi ina alakhariina kuwa badsaday adduunyada hum alaqaluuna waa kuwa yaraystay xagga ajirkana. Dadka milyaneerka ee xoolaha badani haddana waa kuwa ugu ajir yar, ilaa man mid mooyaane qaala yidhi, qaala bimacnaa facala wey qaaladu, marar badan baa ficilkan qaala bimacnaa facala u noqdaa. Ilaa man mid mooyaane qaala ay facala sameeyey bilmaali maalkii haakadaa wahaakadaa sidaa iyo sidaa u bixiyey mooyaane, mid maalkan Ilaahay siiyee faraha badan sidaa iyo sidaa u bixiyey mooyaane. Wa ashaara u ishaaray Abu Shihaab. Abu Shihaab waa axadu ruwaati alxadiid can Abi Dar, ruwaadda xadiid ka warinaya Abu Dar mid ka mida weeyaane. Bayna yadayhi, wa ashaara u ishaaray Abu Shihaabin bayna yadayhi can yamiinihi ayuu ishaaray midigtiisa, wa can shimaalihi iyo bidixdiisii ayuu ishaaray, oo sidaa iyo sidaa mid u bixiya mooyaane. Wa qaliilun maa hum, alla kuwaayna yaraa, wa qaliilun maa hum yaraa kuwaasina. Cibaarada macnaheedu waa sidaa Soomaali ahaan. Wa qaliilun maa hum kuwaayna yaraa, kuwa maalka sidaa iyo sidaa u bixinayana yaraa, kuwaas way tiro yaryihiin. Oo dadka inta badan maalka iyagu ma lehe, maalkaale. Markaana addoon baad u noqonaysaa maalka. Haddaad maalka adigu yeelan weydo oo isagoo ku yeesho ka war ood addoon u noqoto maalka, marka waxaad noqonaysaa cabdu dinaari wa dirham, kii nabigu habaaraad noqonaysaa, dee habaar baad qabtaa. Maalkan maalku waa wasiila, wax kale maaha, waa wax qofku Ilaahay ku caabudo, Ilaahay loogu dhowaado, soo ma arkaysid, danahaagaad ku fushato, waa wax Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu qiimo badan qofku Ilahay waafajiyo. Wa qaala nabigu wuxuu uhi makaanaka halkaaga joog, xataa aatiyaka, ilaa xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado. Abudaraw halkaa joog. Wataqadama nabigu uu hormaray, horu xagga horuu socday, hayra baciidin isagoonan iga fogaanayn ayuu xoogaa xagga hore u kacay.
Fa samictu waxaan maqlay sawtan sawt, fa aradtu waxaan doonay an aatiyahu inaan u tego, uma dakartu waxaan xasuustay qowlahu hadalkiisii, makaanaka au yidhi halkaa joog xataa aatiyaka ilaa aan ku imaado. Falamaa jaa'a markuu yimid, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, alladii samictu wixii aan maqlayay muxuu ahaa? Aw qaala wuxuu idhi asawtu aladii samictu, sawtkii aan maqlayay muxuu ahaa rasuul allow? Qaala nabigu wuxuu idhi wahal samicta, oo miyaad maqashay codkaa, miyaad maqlaysay? Qultu waxaan idhi buuhi nacam haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi ataanii Jibriilu, malaku Jibriil baa yimid oo faqaala wuxuu yidhi man qofka maata dhinta oo min ummatika ummadaada ka mida laa yushriku isagoon u sharig yeelaynin billaahi ilaahi shay-an shayba, waxba aanan ilaahay cibaadada ugu sharig yeelayn, dakhala aljanna, jannadu galaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi wain facala kada wa kada, oo waxa iyo waxaaba ha sameeyee ma jannuu galayaa hadduu ilaahayba caasiyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam haa, waxa iyo waxaaba ha gale, dembiye waaweyn baa ku dhace, wain zanaa wain saraqa, zinaha ku dhaco, tuugaha ku dhaco, dembiyadaa waaweyn baa ku dhace, wixii aanan shirki ahayn jannaduu galaya, jannuu ku dambaynaya. Haddii uu qofku tawxiid saxarla oo badhaxla hadduu ku dhinto jannuu ku dambaynaya aakhirka. Oo innagii soo marnay dee aakhiru man yadkhulu ljanna, qofka ugu yani dambeeye ee naar laga soo saaro, ka ugu dambeeya ee janno galana noqda, jannada Ilaahay ku abaalmarinaya inta ay leeg tahay. Innagii soo marnay qolada la yidhaahdo jahanamiyiinta la yidhaahdo, jahanamiyiinta ka ugu martaba yar buu ahaa kaas. Maxaad u malaynaysaan? Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam nacam wain facala kada wa kada, waxa iyo waxaabaa sameeye. Saas buu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidka, qofka haddii Ilaahay hanti au siiyo, dee hantida Ilaahay siiye inuu Ilaahay ugu dhowaado, inaad Ilaahay ugu dhowaato janno aad ku iibsato. Haddaad maal bixisana beddelkiisaad helaysaa. Waa wax mujaraba, haddaad wax bixiso Ilaahay intii inka badan buu Ilaahay kusoo bedelayaa. Maa naqasat sadaqatu min maal buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Sadaqa maal maba nuqsaamisaba, way korisaa oy kobcisaa, oo maalkaa ku bato oo ku beexaama oo ku barakooba, kuma yaraado. Laakiin dadkaanan sirtaa fahmini waxay u haystaan shilinkan yare hadduu dhinmo, wallaahi kunkii haddaad $1 ka jarto dee waxay noqonaysaa 999, dee xabad fangor yar buu yeelanayaa adaan buu hayni. Laakiin ma ogo intan yar hadduu bixiyo intan in ka badan in meesha ay ku biirayso. Marka gacanta kolleyba in la baro wey sidaada, gacanta waa inay kala baxdo. Adigoon waxba haysan waa inaad wax yar waxaad haysato wax ka bixiso, waa la bartaa. Carruurtana waa la baraa, carruurta yaryar laftooda in la baro wey, oo la yidhaa aabbaho bal sadaqadan bixi, wuu baranayaa sida la sadaqa loo bixiyo yuu baranaya. Waa nuuc tarbiya ah, waa nuuc tarbiya ah wax bixintu waa aad u qiimo badan wey. Can Abi Saciidin Alkhudri, وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.